Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa ku celiyay dalabkiisa in FIFA ay hal sharci ka beddesho horyaalka Sacuudiga kadib markii kooxda Al Ittihad ay isku dayday saxiixa Mohamed Salah. Afar xubnood oo muhiim u ahaa guulihii Liverpool ee Champions League iyo Premier League ayaa haatan ka ciyaara horyaalka Sacuudiga, kuwaasi oo kala ah Roberto Firmino, Jordan Henderson, Fabinho iyo Sadio Mane. Shirkadda maalgashiga dadweyne ee Sacuudiga ee maalgelinaysa horyaalka dalka ayaa si weyn u doonaysa in Salah geyso dalkeeda. Klopp ayaa sheegay in kooxdiisu ay 100% diidi doonto dalab kasta oo uga yimaada horyaalka Sacuudiga, wuxuuna ka dalbaday FIFA inay sida ugu dhaqsiyaha badan u beddelaan wakhtiga uu xidhmayo suuqa kala iibsiga Sacuudiga. Maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga xagaaga ee Premier League waa 1da bisha Sebtembar, halka kooxda Sacuudiga uu yahay 20ka Sebtembar. Klopp ayaa sheegay in taasi cabsi weyn ku tahay kooxaha Yurub, maadaama kooxaha Sacuudiga ay ciyaartoyda qaadan karaan, iyadoo kuwa Yurub aysan u iibsan karin beddelkooda ilaa iyo 1da bisha Janaayo. Ayaa ka dalbaday FIFA in suuqa kala iibsiga Sacuudiga isna xidho 1da Sebtembar si aysan u dhicin Salah amba ciyaartoy kale ay aadaan horyaalka Sacuudiga, iyadoo suuqa Yurub uu xidhan yahay ay keensan karin beddelkiisa. Abubakar Sidiiq Liixi, wararka Horn Cable TV.